Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalinkii ugu dambeysay degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada qura aynoo dhiman ayaan aadi doonaa maanta ee nasiibka u yeelatay, waana degmada Hilwaa oo ka mid ah 17da degmo. Sida aada la wada socotaanba, maadaama 17da degmaba aan maanta soo afjarayno oo ah maalinkii 17aad, waxaan dib isugu soo noqon doonaa meelaha caanka ah, xaafadaha shidan iyo meelaha ay dadka ku badan yihiin ayaan inta dhiman Ramadaanka tegi doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. La socod wanaagsan, daawasho wacan. Daawadayaal, sidaad u wada jeedaanba waxaan ku sugannahay Xayaat Market oo aanan ka qaadayno hadiyadihiina ugu talagalnay inay ku baxaan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Xayaat waa taabagelyaha barnaamijka Hoo Hadiyad, waa saaxiibka Hoo Hadiyad, mid ka mid ah shaqaalaha u helan inay macaamiisha Xayaat kusoo dhaweeyaan ayaan microfonka siinayaa, sida shaqaalaha ay usoo dhaweeyaan iyo waxa ay u hayaan iyo weliba barnaamijkan Hoo Hadiyad iyo dadka imaanaya xiriirka ka dhexeeyo ayuu wax yar inoo sheegi doonaa.
Aad baa u mahadsantahay, Yuusuf. Magacaygu waa Xasan Tukade. Waxaan ka mid ah howlwadeennada iyo saleska, maxaa la dhahaye, suuqa weyn ee Xayaat. Macaamiisheena qaaliga aad baan ugu faraxsannahay sida maalin maalinta ka dambeyso ay u soo badanayaan oo ay noogu soo xirmayaan kadib marka ay daawadaan barnaamijka Hoo Hadiyad oo suuqa uu yahay taabigeliyaha bishaan Ramadaan. Macaamiisheenna waxaan u haynaa adeegyo kala gedisan oo dabcan markay ka sugaan magaalada ay ugu soo macnaha kusoo higsadaan suuqan, waana halkudhigga suuqa oo ah in ka badan filashadaada. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana macaamiisha inta hadda aan soo dhaweynay ka badan iyo adeegyada hadda aan u qaban in ka badanna waxaan rajaynaynaa inaan usii qaban doono.
Aad waa mahadsantahay, Tukade.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
كيف أحوالك؟
الحمد لله، أنا كويس. معك أخوك يوسف. ما شاء الله، سوبر ماركت جديد حياة في الصومال، ما شاء الله، فرحانين كلنا إن لقينا سوبر ماركت زي الدول اللي برا. تفضلوا، soo dhawaada. Meesha aad iyo aad ugu faraxsanna inaan horumar galnay. Ujeedaa meeshaan hadda waa sida magaalayaasha dibadaha. Waxaa jecelahan inaan usii sheega walaalahayga from Saudi, from Europe, from wherever, from the world, all the dadka jooga Muqdisho inay noo imaan Xayaat aan kusoo dhaweyno. Iyo midka labaad ka rabo inay noo sheegaan waxyaalaha oo camal ah oo naga naaqisa oo aasa haysan, inay noo soo sheegaan. Annagana waxaa jecelnahay inaan wax kasto inaan u keenno halkan, insha Allah. We hope to be international money market in Muqdisho, insha Allah. Fa Mr Yusuf, waa ku mahadsantahay abo, codsigaasna ii gaarsiiya walaalahayga. Muqdisho saaxiib horumar ay gashay, alxamdulilah, kusoo dhawaada.
Aad aa umahadsan tahay Yuusuf, shukran. Sida aad u wada jeedaanba, waa Yuusuf oo ka yimaaday dhanka Dubay, kana mid ah saleska ama dadka ka shaqeeya Xayaat Market. Waxay aad u baahan tihiin oo idil aad ka heli doontaan Xayaat Market. Intiina qurbaha ka timaaday ee waxyaabihii ay qurbaha ku yaqaaneen dhan raadinaya ee magaalada ka waayay, ha yimaadaan Xayaat Market si ay uga helaan wixii ay dibadda ku yaqaaneen oo idil. Waxaan idin leeyahay, haddaan haysaninna usoo gudbiya si laydinkugu keeno. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan ila socod wanaagsan. Xayaat Market waa suuqiina, soo dhowaada. Daawadayaal, sidaa u wada jeedaanba, suuqa Xayaat Market waxaan kula kulannay innaga oo hadiidihii maanta ku bixi lahaa barnaamijkeena aruurinayna saxafiyiinta Soomaaliyeed, dadka ay ku taagan tahay mid ka mid ah Cabdiweli.
Aad iyo aad fahansan Yuusuf Islaam, adiga bahda iyo Astaanba waa idin mahad celinayaa. Maanta waa markii iigu horreeyay aan soo booqdo suuqa Xayaat. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka ka dukaamaysanaya. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan dareemayaa magaalada Muqdisho inay horumar runtii muhiim ah iyo inay waddadii horumarka cagta saartay. Waxaasoo dhan waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan. Dadaalka ummaddana waxaan leenahay intii ganacsatadii dadaashay aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan dareemaynaa maanta inaan doorkeennii qaadanayno oo aan dhiiri gelinayno hantidii iyo qarashkii meeshaan la geliyey, annaguna aan noqono customerka kusoo xirma, dhaqaalaheenna aan keenno. Waana dhiiri gelinaynaa in kuwan iyo kuwa lamid ah, Ilaahay haddii idmo, in ay sii abuurmaan.
Cabdiweli, saa ka wareysa, waa suuqii ugu horreeyay noociisa oo magaalada Muqdisho laga furo, suuqa ugu weyn hadda ka furan. Inta aad dhex socotay, maxay indhahaaga qabteen? Maxaa is leedahay waa ay ka dhiman yihiin oo inay kusoo daraanna aad ka codsan lahayd?
Yuusuf, aad aad u mahadsan tahay. Aniga laftirkaygu hadda ma wadamada bannaanka markaan uga safro ayaan supermarketyada noocan oo kale arki jiray. Marka waan dareemayaa in ay yahay suuqii ugu horreeyo noociis oo kale oo Xamar laga furo runtii. Waana qayb kale oo aan isleeyahay maaragtay mar labaad waa dhiirigelinteeday mudan tahay. Weli wax badana ii dhiman, waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican u arko, laakiin hadda qaybihii ugu horreeyday oo hadda anigu aan arkay, waxaan dareemayaa bagaashkii inuu yaallo, cosmeticskii laga helayo, raashimadii iyo noocyadii kala duwan. Waxaa yacni aad maaragtay u ah mudnaan in laga helayo bangiyadii kala duwanaa servicekoodii, oo qof kasta asagoon isdhibin oo bangi uusan tegin inuu ka dukaamaysan karo, lacagtiisa ATM-ka kala soo bixi karo. Marka waxaan dareemayaa yacni in baahidu ma dhammaato, laakiin inuu tallaabo weyn oo hore loo qaado uu yahay markii Muqdisho loo eego. Marka Muqdisho maba dareemi kartoba hadda wax ka maqan oo hadda ay ku dhiirigelinayaan, sababtoo ah waxa weeyaan waa suuq oo smart ah oo supermarket weyn oo wax walba u dhammaystiran yihiin, kii nuuciisa ayaa ugu horreeyey. Marka waxaan isleeyahay markaan ayaan joogno ayaan waxaan fahmi doonaa inaan tala ka bixinno waxa ay tahay in lagu daro, laakiin hadda intaana waxaan isleenahay waaba ku filan tahay Muqdisho marka loo eego. Marka waxay u haystaan yani wax walba inay dhammaystiran yihiin.
Aad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaad Hoo Hadiyad aad ka mid noqoto maanta. Soo dhawa, Cabdiweli.
Waa ninka iyo Astaanna waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijka Hadiyad ku taxan. Maanta waxaynu ku sugannahay degmada Hurwaa oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib u yeelatay maanta Hoo Hadiyad. Waxaynu taagannahay waa suuqa degmada Hurwaa. Waxaynu tegi doonaa xaafadaha degmada oo idil, insha Allah, hadduu eebkaraal noqdo, innaga oo gaarsiin doona hadiyadaha, u kala qaybin doonana su'aalaha. Haddii reer Hurwaa ay naga reeban doonaan sida caadadu ahaydba hadiyadaha baabuurka noo saaran iyo haddii ay noo soo reebi doonaanba, aad la socon doontaan. Daawasho wacan. Intiina reer Hurwaa ah ee barnaamijka ku taxan, waxaan leeyahay maanta degmadiina ayaan joognaa, waad idiin keennay. Ka faa'iidaysi wacan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Farxaan Maxaa Cibaar.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
21 ilaa 10 miya?
1 ilaa 7.
1 ilaa 7, 4, lambar 4 ah.
Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee islaam ah ama madaxweyne ugu horreeyey islaam ah ee sameeyey xisbiyo.
Waa isku daya, laakiin ma garanayo. Haddaa isku dayo, igu cel balmalaad.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee islaam ah ee sameeyey xisbiyo.
Madaxweynihii ugu horreeyey waa Cumar bin Khadaab.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
Isku dayay.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Sulaymaan Siid Cali, Sulaymaan Siid Cali Naaji Allah.
Suleymaan, barnaamijka nasiib oo Hoo Hadiyad baa la yidhaahdaa. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Hurwaa. Horta reer Hurwaa sida barnaamijku arkaan iyo
Insha Allah barnaamijka tamaam maash, wax dhibaata ma jira, alxamdulilah, boostaan insha Allah.
Nambarka aad ku nasiibsanaysa 1 ilaa 7?
1 ilaa 8 lugood insha Allah. Ha, 1 insha Allah, kuwan kursiibsanaa haddii Ilaah yiraa.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa caarcaarada imisa lugood ay leedahay?
Lixan jeclahay, imagination, lix lugood.
Caarcaarada ku dheh, imisa lugood ay leedahay?
Carcarada 6 ilaa 8 waaye. Ha.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa mid sax. Sideed lugood caarcaarada waxay leedahay. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waxaa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Oo hambalyan ku leenahay. Soo dhawaad. Soo dhawaad. Soo dhawaad.
Thank you very much.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Mahad Axmed Yuusuf oo degan degmada Hilwaa.
Mahad, barnaamijka ka warheysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3, waxaa sheegtaa saddex xagalka Barmuudo badda uu dhaco.
Saddex xagalka?
Saddex xagalka Barmuudo loo yaqaano badda uu dhaco.
Waxuu dhacaa dalka Bangladesh.
Aad u mahadsantahay, balse maad heleen jawaabta. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Waa Ramadaan mubaarak. Yuusuf Macalin Cali Xasan oo jooga degmada Hurwaay.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waddanka loo yaqaano shanta xayawaan.
Wadanka loo yaqaano?
Shanta xayawaan.
Geeska Afrika, qaaradda Afrika waa mid.
Waddanka loo yaqaano shanta xayawaan ama lagu naaneyso shanta xayawaan.
Maya, waa maqan.
Aad u mahadsantahay, isku dayaaga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Muxudiin Cabdulle.
Cabdiraxmaan, saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Kucin lambar 2.
2 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Nambar 6, waxaa sheegtaa waddanka lagu naaneysto ama loo yaqaano dhulkii bakaylaha.
Ma aqaano.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaag soo dhow. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Shir Cabdulle.
Cabdirasaaq, barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa.
Waa nambar qabsanaya miyaa?
Ha, nambar 2 ilaa 7 inta u dhexeyso.
Nambar 2 ilaa 7 soo waxaa qabsaday afara qabsaday. Haa.
Waxaa sheegtaa ruux ugu horreeyey ee muslima, madaxweynuhu ugu horreeyey muslimiinta ee sameeyey xisbiyo.
Madaxweynaha ugu horeeya sameeya xisbiyada ma kasahay.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaag soo dhow. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Calaykum asalaam walaal, magacayga waa Cabdikariim Maxamed Gaabane.
Kariim, saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 8.
2 ilaa 7.
Lambar ilaa 7 dhahay, lambar 4.
Afar waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ama ruuxii ugu horreeyey muslimiin ah ogolaado ama sameeye xisbiye.
Waa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre.
Aad u mahadsantahay, balse maad helan jawaabta saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Aad ugu faraxsanahay barnaamijka. Magacayga Asbar Maxamuud Axmed Alilaa. Barnaamijka aad ugu faraxsanahay.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan madaxweynihii ugu horreeyey ee muslimiinta ama muslim ah ee ogolaado in xisbiye la sameeyo ama sameeye xisbiyo.
Madaxweynihii ugu celi.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee muslimiin muslim ah ee sameeye xisbiyo.
Cumar bin Khadaab.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, Maxamed Mir Maxamuud. Barnaamij aad u wanaagsan waaye oo dhalinyarada loogu talagalay, waa u hambaleen.
Barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan halkii mar geela imise litir oo biyo cabi karaa?
Halka mara ugu yaraan adiga 30 litir.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga waa kaga mahad celinayna. Arag, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Mubaarak, magacayga waa Maxamed Faarax.
Maxamed, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran 2 ilaa 7.
Waxaan qabsaday 2.
Nambar 2.
Haa.
Nambar 2 waxaa sheegtaa badda kala qaybisa laba qaaradood una dhexeysa laba badood kale.
Badda kala qaybisa
laba qaaradood una dhexeysa laba badoo kale.
Waa Mediterraneanka.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.
وعليكم السلام، رمضان مبارك.
Barnaamijku waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Miiska waxaa inoo saaran hadda nambar 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waddanka loo yaqaano dhulkii bakaylaha.
Waa waddanka loo yaqaano
dhulkii bakaylaha.
Waddanka loo yaqaano dhulka bakaylaha. Wallaahi dhulka bakaylaha ma fahmin, ma fahmin. Waa mahadsantahay.
Aad aa mudantahay, soo dhawo. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid? Asalaamu calaykum. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waxaa Ibrahim Cali Xalisi. Barnaamijka si fiican u socdaa.
Nambarada nasiibka waa 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
4.
4 waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee muslim ah ee sameeyey xisbiyo.
Abubakar Sidiiq. Ma hayo.
Aad aa mahadsantahay, isku dagaa. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Farxaan Cabdi Muuse.
Waxaan barnaamijku waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa sheegtaa badda weynta uu dhaco saddex xagalka Barmuudo.
Ma aqaan.
Aad aa mahadsantahay. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Mire Cabdulla Kulaa la yidhaahdaa.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7 qabsaday.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa geela halkii mar imse litir oo biyo cabi karaa?
Geela halkii mar wuxuu cabi karaa 100 litir oo biyaha.
Waa tahay daawadalka qabaatay, jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Geela halkii mar wuxuu cabi karaa 100 litir oo biyo ah. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata oo aleela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali aan ku leenahay. Ah. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Anas Shaad Sheego magacay.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran hadda waa 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3 waxaa sheegtaa saddex xagalka loo yaqaano Barmuuda badweynta uu dhaco.
Atlantic.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaatay, jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Waa badweynta Atlantic badweynta uu dhaco saddex xagalka loo yaqaano Barmuuda. Wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaala jawaabta saxda ee su-aasha nambarka saddexaad waxa uu leeyahay ku guuleystay receiver Astaan ah. Waxaanu guddoonsiinaysaa Astaan. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa macaamiisha ugu wanaagsan Astaan inaad ka mid noqon doontid.
Waa mahadsantahay macalin.
Soo dhawo.
Waa tahay daawadayaal, sidaad u wada jeedaan wuxuu ku sugannahay waa Shaleema Cabdiwaayeel oo ka tirsan degmada Hilwa. Intii taqaanaa taqaano. Maanta reer Hurwa oo kala kicinayna hadiidaha, sidaad u jeedaanba hadiidihii ugu qiimaha badnaa baan u geynay. Bal haddii reer Hurwa ay hadiidaha dhan naga wada reeban doonaan iyo haddii kale, socod wanaagsan. Weli waxaynu ku dhex jirnaa oo dhexbartamaha ka maraynaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo ah maalinkiisii 17aad, ahna maalinkii 17aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad. Socod wanaagsan, daawasho wacan. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Sida Cali Farxaan Jaamac. Barnaamijkaa soo dhaweynaya, aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 4, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee muslim ah ama madaxweynihii ugu horreeyey muslim ah oo sameeyay xisbiyo.
Wuxuu ahaay Maxamed Alkhadaafi.
Mahadsantahay, balse waad haleelay jawaabta saxda. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waa ku dhawaa, magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Ibraahim.
Maxamed, barnaamijku waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 3, ama nambar 2, nambar 4, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa sheegtaa dhulka loo yaqaano ama waddanka loo yaqaano dhulkii bakaylaha.
Canada.
Mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillaah, magacaygu waa Farxiya Luula. Aadaan ugu faraxsanahay Astaan TV maanta inay nagu soo booqato degmada Hiliwaa, weliba barnaamijkii Hoo Hadiyad oo in badan aan daawan jirnay, aanan sugayna Ramadaankan insha Allah inuu degmada iyada noogu yimaado. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Idinkana aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen haddaad tihiin degmada reer Hurwa dadka ku dhaqan. Barnaamijka ka wareysid waa nambar 2. Nasiib nambarada hadda miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 4, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4 ayaan ku nasiibsanayaa.
Nambar 4 waxaa ku xusan su-aal diini ah. Waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey muslim ah ee sameeyey xisbiyo.
Waxaan rajeynayaa insha Allah in uu yahay Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaata jawaabta ka bixaysa waa mid saxa. Waa khaliifkii saddexaad ee islaamka Cali bin Abi Daalib, madaxweynihii ugu horreeyey ee sameeyo xisbiyo ama xisbiyo muslim ah waa Cali bin Abi Daalib. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata ee helashay jawaabta saxda, waxay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay, soo dhawo. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan ku sugnahay sad u wada jeedaanba isbitaalka dhallaankii carruurta ee SOS. Bal inta haddii hadiyada kale nooga sii reeban doona, haddii kale la socda, daawasho wacan. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Wacalaykum assalaam, Ramadaan lamida. Magacayga Cabdiraxmaan Cali waaye. Barnaamijkan wax badanaa daawado waa ku taxanaa.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa dhulka loo yaqaano dhulkii bakaylaha ama waddanka loo yaqaano dhulkii bakaylaha.
Spain.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax. Wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaal, maadaama ka qayb qaata oo lala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barnaamijka waan la soconnaa, waan la soconnaa kulliba. Dadka ku xiran Astaan 4 la soconnaa, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran hadda waa nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa badda kala qaybiso laba qaaradood, haddana u dhexeyso laba badood oo kale.
Badda qaabisa?
Badda u dhexeysa laba qaaradood, sidoo kalena u dhexeysa laba bad oo kale.
Ma aqaan, waa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay isku dagaaga. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waa ku faraxsanahay. Magacayga waa Cabdi Axmed Warsame Roble.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5, waxaa sheegtaa wadanka loo yaqaano ama lagu naaneysto wadanka shanta xayawaan.
Ma garanayo.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu maraynaa gabagabada barnaamijkeena. Waxaynu ku sugannahay waa Waxar Cadde. Dadka ugu dambeeya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya, haddii ay su-aalaha haleeli doonaan iyo haddii kale jawaabahooda aan wada daawano. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad Astaan TV. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Axmed Nuur Maxamed Xasan la yidhaha. Magacayga waa Axmed Nuur Maxamed Xasan.
Axmed Nuur, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 5. Nambar 2 iyo nambar 5, nambarka nasiibkaaga?
500.
Nambar 5, waxaa sheegtaa dalka loo yaqaano dalka shanta xayawaan.
Yaa?
Dalka loo yaqaano shanta xayawaan.
Dalka loo yaqaano shanta xayawaan. Dalka loo yaqaano shanta xayawaan. Walaa ma sheegi karno.
Barnaamijkan Astaan TV horta aad ugu farxay, meelo badan oo ku arkay. Astaan TV waxaa leeyahay hore u socdo. Magacaygu waa Maxamed Qadar Axmed Cali.
Axmed Qadar, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran hadda waa nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5 aan lambar 2. Lambarka afraad.
2 iyo 5.
2 iyo 5. 5.
5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dalka loo yaqaano dalka shanta xayawaan.
Yah?
Dalka loo yaqaano dalka shanta xayawaan.
Dalka shanta xayawaan. Haddaa isku dayo waa South Africa.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacaygu Cabdiqaadir Axmed Raage Shaacir. Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan oo looga faa'iideysanayo aqoon kororsi.
Shaacir, barnaamijka saa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2, waxaa sheegtaa badda kala qaybisa laba qaaradood, sidoo kalena u dhexeysa laba badood.
Waa badda cas waa.
Waa tahay daawadaalka qayb qaatay jawaabta ka bixiya waa mid sax ah, waa Red Sea ama badda cas, sida loo yaqaano badda kala qaybisa laba qaaradood una dhexeysa laba badood. Wuxuu leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay.
Dollar miyaa mise baraafuun ma lacag ku jirto?
Furfur. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Calaykum salaam waraxma. Magacayga waa Cabdiqani Maxamed Barre. Barnaamijka waa barnaamij aad u wanaagsan oo dhiirigelinta bulshada ah, waa soo dhaweynaa.
Barnaamijka ka wareysa nasiib, balse adiga waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura ee dhiman aan laga jawaabin. In su-aashiisa waxay noqonaysaa in toos lagu weydiiyo, maadaama ka qayb qaatayaasha ugu dambeeya aad ku jirto. Nambarka shanaad su-aasha ku jirta waxay tahay: waxaa sheegtaa dalka loo yaqaano dalka shanta xayawaan.
Dalka loo yaqaano dalka shanta xayawaan. Haddaan isku dayo dalkaas waa dalka Ingiriiska.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaya waa kaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacaaga maa tiri? Cumar Cabdullaahi Sheekh Cali.
Cumar, barnaamijku waa nasiib. Nambarkaa qabsatida su-aasha ku jirta lagu weydiin lahaa, balse adiga hadda waxaad nasiib u yeelatay nambarka shanaad su-aasha ku jirta in lagu weydiiyo oo ah: sheeg dalka loo yaqaano dalka shanta xayawaan.
Waa Shiinaha.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib u yeelato degmada Heliwaa oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Reer waa inta badan su-aalaha way ka wada jawaabeen, hal su-aal qura mooyaane. Su-aasha nambarka shanaad oo ahayd sheeg dalka lagu naaneysa ama loo yaqaano dalka shanta xayawaan, waa dalka Mongolia. Jawaabta saxda ah. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta, innagoo idinkaga tegayna sida ay nabaddiino iyo nabadgelyo noole kulante iyo maalin kale oo ka qurux badan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.